Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, ani waxaan ahay wasiir Soomaaliyeed iyo tolka reer Gaaris oo 20 sano i dooranayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego, qofkii kursigan helo xildhibaan uu idiin noqoni, laakiin laba xildhibaanaa qabi doontiin. Laba xildhibaan, ku baarlamaanka nii joogo iyo ku dowladda iyo axad kastaa nila joogo. Madaariistaydii nin aan u daayin mala. Hadda xildhibaanka waxaan rabaa, waxaan dhihi soo agfarkin, madaariistaydii ma taabanahay. Madaariis iyo culummada sidii aan ugu shaqaynaya ugu shaqayn. Carruurtii masaakiinta oo fida laga bixinayo cidday ahaadaanba weli sidii baan ugu shaqayn. Hooyooyinkii suuqa mugdi iyo qorraxi egan, wiilkiin wuxuu noqday wasiirka difaaca sooma yaana taaban karaa egan? Egan yaana taaban karaa? Hee, maya, waxaan sugaan imaana waa la habaynaa. Marka hooyooyin suuqana anaa weli ni xildhibaan, laba xildhibaanaa yeelanaysin, kan aad dooratiin iyo ku kale. Markaan imaado gurigayga hala imaado, guriga xildhibaanka la doorana hala tago. Ummaddana waxaan rabaa eggaa inta ka baxno, walaalaha annaga kale oo magaaladan deggan oo na dooran jiray oo na sharfi jiray, annagoo odayaasha annada wadanno, annagoo siyaasiyiinta wadanno, ayaan walaalaha annaga. Meeshan waa meeshii aan Cabduul Yuusuf Xaaji ku qaadnay, sooma? Madama soo meeshan ku qaadnay, sooma? Waddadii Cabduulaa maraynaa. Wiilashaa saytow taagan, wiilkii aan waraaqda siin doonno kama aqli badno, kama xoolo badno, kama karti badno, kama raganimo badno. Kuddi wiilasheenna waa mid. Xabad xabadaan oola hadlaynaa, waan u fadhiisanaynaa, waan isku keenaynaa sifo aan dowladda iyo madaxweynaha aan kursigan ugu sharafna, maadaama kursigan ani aan hayay uu ahaa kursi UDA. Mata mise maho? Xisbigana UDA na hal nin baa yaa lacagta bixi, 250,000 ayaa la bixinaya. Chairmanka UDA na magaalada wuu joogaa, waxaa la dhahaa OCS. Hadda ninka OCS maxaa malaysa nin yar. Haddaa rabtuna Ruto way u tagtay UDA OCS markuu ku tukada salaama agtiisa istaag saa kuu geyne. Waxaa weeye chairman yaa chama, si ndio iflay OCS. Hal qof annaga xisbigaana soo qortay, halka xisbiga ayaan wadanaa. Xisbiyada aan isku bahaysnahay oo Kenya Kwanzana waan tashannay, maadaama kursigu waa kursi UDA. Xisbiyadaasna waxay dhaheen waa idinku sharfaynaa, qof kale ku tigidka annaga ma siinayno. Marka waad ogaanaysa waxaan aan isku bahnahay waa UDA un baa ka soo istaagay meeshan. UDA hadda waa xisbiga ugu xildhibaan badan baarlamaanka, 145 xildhibaanay UDA ku leedahay. Jubileedii beriga naga carar hadda waa 20, haddii 20-kii hadda way nagu darman rabaan, 175 waan noqonaynaa. ODM waxaa weeye markii laisku wada daro kuddi waxaa 70 iyo wax waay. Midda yaroo Kalonzo u watana iyadana waa 21. Marka xisbiga waddaniga ah oo qabiil kasta iyo diin kasta isku keenay oo haddana xisbiga talada haye ah waa xisbiga UDA. Haddana madaxweynaha intuu tillaabada qaade waad arkaysin, tillaabadiisa waa tillaabo xagga Soomaalida iyo Muslimiinta iyo kuraas muhiim siiye. Waad ogtihiin ninka biliista u weyn, ninka ku xiga waa Soomaali, soo ma ogidin? Ninka CID-ga u weyn waa Soomaali, ninka dacwoodinka waddanka waa Soomaali, waa wiil reer Gaarisa. Ani wasiirka difaacan ah. Kuraas fara badan ayaa soo bixisataa, safiirro ayaa ka soo bixi doonaan bulshada Gaaris. Si fiicanna waan u qaybinaynaa cidaha deggan Gaaris iyo North Eastern iyo Muslimiinta. Si cadaalad ayaan kuraasta ugu qaybinaynaa, sifa nin kasta, cid kasta, kuwii soo dhiseen iyo kuwii soo dhisin ay u gaarto dowladdaannada gacanteeda.
Waxaan rabnaa waddada Madogaash ilaa Mandheera inaan dhammayno. Waddadan u joogta Madoogaasha waxaan rabnaa inaan Dheertuna ku duugno, Balanbalana ku duugno. Waddadan inta u socota hadda Korkoraa si awoodno, waxaan rabnaa ilaa iyo Masalaan inay gaarto. Jidkii Lapsset, jidkii Lapsset sooma garaysin? Uhuru wuxuu ugu talagalay inuu noqdo jid carre ah. Ninkii Shiinaha waan u yeernay. Jidka laami baa la saar rabaa, laami insha Allah, ilaa Booni ilaa iyo Isiolo. Lacagta marka hore waxay way deeqaysa, waxay rabeen inay cunaan. Hadda waxaa lagu qasbay jidka inuu laami noqdo. Shiinihiina waa ogolaaday, laakiin haddii ay Raila iyo niman kale soo geli lahayeen, jidka jaw iska ahaan lahaa jaw. 17 billion ayaa lagu dhisi rabay oo carro lagu daadin rabay. Marka waxaan rabnaa, waa idin baryayaa, waan soo noqonaa insha Allah bisha 12aad teendhadeydaan dhisan. Soo ma garanaysiin teendhadeyd? Soo ma garanaysiin teendhadeydii? Yaan taariikh 1 December dhisi insha Allah. Hade kursiga UDA baa iskala somo soo Ruto in lagu sharfamo soo PS muu bixinin, madax badan buu keeni soomo. Mise Cali waxay ratigin kaale duq u yeer ma kaale. Waxaan rabnaa certificate aad away certificate UDA. Ani certificate UDA wada ani kii geedka maraa la siiyey, ka kale la siiyey UDA. Hal nin baa qortay halkaa. Ninka waxaa la Deeqoog Maxamed Barrow.